Maanta farxadeeda tan waaye.
Asalaamu calaykum walaalahayga qaaliga, meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiina Samiira Siman. Subax wanaagsan, qof walba waxay u tahay wanaagsan. Saaka ujeediin waa soo kacay, beerkeyga beergeel iyo canjeeray ka shidan tahay. Saaka beerkeyga samaystay, canjeeradeeda dubtay. Alxamdulilah, farxadeeda lama soo koobi karo. Alxamdulilah, shukrillah, Ilaahay mahadda iskale. Soo saaka waxaa kusoo kacay oo ku dhahay farxada inaba caadi ahayn oo nolosheeda aan rajey jiray. Wax walba waa ii rumoobeen, alxamdulilah. Inta kaleetana Ilaahay ka sugaya, ii soo duceeya. Ani runtii walaalahayga tiin maalintaa faraxsanayna qofka ugu horeeyo maxaa la dhahaa ma noqon kartiin, laakiin waxaa tihiin dadka la wadaago nolosheeda farxadda igu soo ziyaada, alxamdulilah. Soo aad iyo aad u mahadsantihiin sida quruxda badan aa ii dhiirigelisin, mar walbo idinkaga mahad celinaya. Riyaa muddo dheer sugayay Ilaahay ii rumeeyey, insha Allah. Hal riya xataa ma ahan, riyooyin dhihi karaa. Soo waa kana maanta quraacdeeda oo soo samaystay, si farxad leh oo kusoo samaystay, ma fahanteen? Marka soo bax, isoo raaca, maxay tahay farxadeeda?
Assalaamu calaykum walaalahayga qaaliga, meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiina Samiira Siman. Waxaa idin leeyahay gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada, isku soo noqosho wanaagsan. Walaalahayga aad jeclahay tihiin mar walbo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta horta subax wanaagsan. Ana hadda waxay ii tahay subax, maasha Allah. Subaxdan waxay ii tahay subax qurux badan, kaaliska arag eh, farxadeeda wadato, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha ii siyaadiye, intaa haysaninna Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Farxadda dhedheel ma ahan. Soo maanta ani aada u faraxsana walaalahayga. Waxaa jeclaystay inaa iisoo duceysiin inaa maanta meesha sidaa hadda aa ahay isii ka fiicana Ilaahay ka baryaya, ka rajeynaya, insha Allah. Maanta farxadeeda tan waaye, ma fahmi kartiin, laakiin runtii aada u faraxsanahay, lama soo koobi karo farxadeeda, alxamdulilah. Marka walaalahayga, waxaa idin dhihi lahay, gabar walbo waxaa idinkula talin lahay inaa samirtiin, samirka badiya, dulqaadka badiya. Nolosha wax walba Ilaahay, qofka maanta daacad, weligaa daacad ahaa, weligaa maanta yacni nolosha weligaaga aday qof ha dulminin, qofna ha ku xadgudbin, qofna ha dulminin. Noloshaada ma dayacsamayso, see noqotaba nolol qurux badan inaa ku noolaatid maahane, noloshaada waxba kama halaabaya. Soo ani hadda maanta riyo badan aan leeyahay waa ii rumowday, badan aan leeyahay maanta waa ii rumowday, alxamdulilah. Been ma idin sheegayo, farxadeeda maanta lama soo koobi karo, Ilaahay aa mahadda iska leh. Soo asxaabteeda, waxaa jeclaystay inaa idinla wadaago. Maanta waxaa rabaa inaa iisoo duceysiin inaa maanta sidaa ahay si ka fiicana Ilaahay ka rajeynayaa, see tan igu rumowday, see riyooyinkeyga mid ka mid igu rumowday. Waxaa rajeynayaa kuwa kaleetana inay ii rumoobaan, insha Allah. Idinkana iisoo duceyseen, dad qalbi wanaagsan, Ilaahay dartiisa isku barana, walaalo isjeclaanahay. Aniga waa ogtiina, farxadeeda waa farxadiina. Anigana maasha Allah, gacantiina Ilaahay ha idin barakeeyo, commentigiina quruxda badan, wanaaga kulli waa ka helaa, maasha Allah. Soo maanta asxaabteeda, walaalahayga, aada u faraxsanahay, alxamdulilah. Ilaahay ii siyaadiyey farxadda. Riyadeeda markii ii rumowday jeceliya, hadalka xataa waxaa ku hadlaya xataa ma aqaani. Riyooyinkii kamid, riyooyin kamida ii rumowday, kuwa kaleetana Ilaahay ka barya inay ii rumoobo, insha Allah. Asxaabteeda, idin jeclahay, maanta loofa idin tufayo, ma fahanteen? Marka insha Allah waxaa idin leeyahay ma aqaani, waxaa ku hadlo ma aqaani. Anyway, iisoo duceeya, anigana waa idin soo duceynaya. Dhammaan gabar walbana waxaa u rajeynayaa nolol qurux badan, nolol farxad leh. Ilaahay farxadda hana wada siiyo dhammaanteena. Inta oolaadaysan Ilaahay subxaana watacaala idinku arsaaqo. Anigana baari Allah iga dhigo. Dhammaan inta hooyooyin dhammaan waxaa Ilaahay baari hanaga wada dhigo. Riyadeeda ma alxamdulilah, riyo walba waa ii rumowday, wax yaraa ii dhiman, insha Allah, taasina Ilaahay ii dhameeyo. So ma ogi maanta dhan waxaa kusoo celcelinaya halka eray, laakiin waxa qalbigeyga ku faraxsan yahay waaye, alxamdulilah. Soo bax, isoo raaca. Maanta waxaa rabaa wax kasta oo niyadeeda ku jiro aa awoodo inaan sameeyo oo sameeyo aa rabaa. Yalla, soo bax, isoo raaca, aa wada aragno. Kow nafteeda maanta waxaa ku dhawa soo kacay. Horta xalay wuxuu roob noo da-ay, reer Mombaasa waa ogtiin, kulaaliya bilaabo rabo, roob noo da-ayna. Hurdo waxaa hurday, alxamdulilah. Waxaa is leedahay saakina Horta farxadan xalay ay igu bilaabatay. Qof soo jiifa faraxsan weligaa ma aragteen? Xalay waa seexday, hurdada hurda, roobaa da-ay, daaqadaha inaa furtay, roobka qiiladiisa iyo waxaa ku dhahay jawiga kaale iska arag, si fiican u seexday. Saaka waxaa soo kacanaa fresh, kaale iska arag. Saa markaa u soo kacay, indhaha soo kala qaadna, farxadii adduunka aa sugay aa dhac ii taalo oo xalay ilaa maanta waxaa ku dhahay lama sheega Allah, maasha Allah, isoo dhaaf please. Xalay iyo saaka habeen maalinteeda waaday, xalayna habeenkeyga ahayd, maantana maalinteeda waaye. Marka maalmaha dhan saasaa rajeynaa. Hadalkii idinku daalin, soo bax isoo raaca.
Videoga waa soo aragteen, hadda waa kanay, soo bax isoo raaca. Waa jaranjarada kasoo deganaya. Waxaa rabaa inaa aado guriga, waxaa rabaa inaa cilaan soo marsado, waxaa rabaa, maxaa la dhahaa, waxyaalo badan inaa soo hagaagsado, ma fahanteen? Marka waa kanay, gaarigeyga soo koray, meesha usii socdaa, meelaha fiifiirinaya, goormee la gaaraa, maxaa qaban doontaa, dhidhidhidhi aa ku jiraa. Marka insha Allah ha isla socono, soo bax isoo raaca. Maanta waxaa ku dhahay farxadda ila qaybsada. Haddaa joogi leedeen dhinac ayaa inii qeybi lahaa iyo waa mahadsantiina idin dhihi lahaa, ma fahanteen? Marka waa kanay, meeshii waa sii socdaa, weli wadadii waa kusii jiraa. Wadada xataa waa duubitaan isku mashquuliyey, awal saama u duubi jirin, ilaa markaa faraxsanay leh waxa duubaa xataa igu soo dhacaa. Okay, meeqa meelaa tagaa markaa guriga imaado, waxaas dhaa ah maxaa u duubi weyse camal. Marka waa kanay, anoo iska faraxsan, haddaa aamusanaya xataa indhaha ka qoslayo oo ku dhahay maanta qalbiga kulli, sambabaha, feeraha, kulli kulli waa wada qoslooyin. Gooryaamadeeda xataa igoo butacay meeshay ku dhex qoslooyin, qosolkooda lee maqlaya. Marka waa kanay, wadadii waa kusoo socdaa, maasha Allah. Waxaa taaganahay sugbal meeshaan iska duub inta halaas waxaa waaye maaweelis, waa ismaaweelinaya, waa isqancinaya inaa ilaa meeshaa rabo aa ka gaarayo, ma fahanteen? Marka asxaabteeda waa kaas, walaashiina maanta maalin ay ugu farxad badan tahay way soo martay, laakiin bilahan maalin iga farxad badan ma jiro, alxamdulilah. Idinkana waxaa rajeynayaa mar walba inay ducadiina muhiimay ii tahay, inay iisoo duceysiin. Wax kale idinkama rabo, iisoo duceeya iyo channelka like ii saara, subscribe na ii dhaha, igu share garay. Haddaa aday 10 qof kugu jira hadaa igu share garaysid, intaasaa muhiim ah. Marka tobankiina 10 kale sii keeni kartaa, ma fahanteen? Gurigeyga imaaday oo cusub maanta, waa kana liftigii oo leeyahay, jaranjaro iyo waxaas waa ka ilbaxay, ma fahanteen? Liftigan oo leeyahay ku dhahay, muraayaduu sii leeyahay. Bismillah, maalin kasta saas la isku fiirinaa, markaas macaylay. Guriga baakinkiisa waa kana, guriga weli la dhisin, kawaran saas u yaalo. Marka waa kana gurigiyaa imaaday, furaha hoos u yaalo, weli dhismaa ku socoto. Gurigeyga waa kana, quraxlooga kaale iska arag. Hadaa xirantahay xataa maku dhaafaya dhahay, balkoonka daaqadaa ka duubaya. Guriga maasha Allah aada u weyn yahay, laba qol iyo fadhi waaye, maadaama saddex qol iyo fadhi kiyaa soo arkeynay. Intaa furaha laga keenayo waxaas dhahay kor kor bal soo fiiri, view miya, view qurux ku dhahay, maasha Allah, kaale iska arag say u qurux badan tahay. Waxaa ku dhahay galab kasta meeshaan igama wey doontiin. Haddana dhinac kaleeta kasoo wareegay, inta bayb meesha yaalo, biyaha wixii guryaha dhan waa, ma fahanteen? Guri walba caagiisoo leeyahay. Gurigan ciyaar ma umaleysin, magaciisana ku qoran. Biyaha iga dhamaaday iyo biyo ma haysti iyo waxaas dhan ma jiraa ku dhahay. Taangigaagaa leedahay, hadduu kaa oo kaa dhamaado asaa isku shubayo, war dhan ma jiro. Adduunkana guri oo biyo la-aan ugu necbayo. Guriga hadda aa ka guri asa xataa biyihiisa korontada 20 20 shilin may ku shubaan ma ogi. Biyaha wuu dhamaanaa, waxaa sugaysaa 2 maalin, 3 maalin biyo ma haysid. Ana adduunka waxaa ugu necbaa inaa sakeel inaa biyo ku shubto aa ku qaweysto, maba ideeqaya, haaf asoo qaleel iga haaf qoyana soo baxa. Marka waa kana, anoo meeshaan taagana salaan idin soo salaama ku dhahaysaa, qurux u yahay qoraxda ciisho maahane, sawiro qurux badan iska soo qaadan lahay gacanta fidino.
Marka waa kana ugu dambeyn hadda gurigii
furayaa la keenay, dadaa joogeen oo maxaa la dhahaa agenti ka kireysan rabaa. Soo waxaa dhahay kuwa qolalkayga iska saanaaba ku lahaaday ja, ma fahanteen? Balkoonkiyaa imaaday. Qolkan waxaa waa qolka ciyaalka, laakiin anaa soo degi rabo maadaama sariirteeda 6 by 6 ay tahay, qol weyn ay u baahan tahay oo nafaas leh. Saas darteeda soo degaa. Waa xishoonaya kaamirada markaa qofaa Aa aqooni ii hayo ana dhan wax dhan masi samey kari, ma fahanteen? Ma duubi kari. Qofka aqaana haduu hayo weji kama lihi waa, laakiin qofka aqooni markuu kaamirada ii hayo saasaa noqdaa, miskiin miskiin camal aa noqdaa, ma fahanteen? Marka waa kana daaqadii. Haddana waxaa tagay oo qolka wax fifiirina iska dhigo ilaa marka saddexaad waa imaanaya, idinkaa idin qancinaya, ma fahanteen? Armaajada waxaa u dhidhiman meesha gacmaha laga qabanayo iska keenaa dhahay. Marka keen, waa mahadsantahay halaan kadib misciili kari. Marka waxaa anaa duubanaya waxayga taaganaya, because maanta dhan Ilaahay Ilaahay, maxaa la dhahaa, ma xishoo kari maano. Waxaa is leeyahay kaamirada waa sii jeedaa, haddana sii socod soo socod saa inta dhinacan u wareeji ma dhihi kari, waa ka xishoonaa. Marka qolkan muqsul, laba muqsul oo ku yaalo, qol walba muqsishiisa waa kan, waa kan master roomka oo maxaa la dhahaa muqsisha ku dhex yaala, laakiin qolkiisa aad ugu yar. Soo gabdhahayga soo seexsanaa. Waa kas laba qol aa soo raadsa. Samiir gurigan weyn see yeele dhidhidhay dhehaysiin. Kana Ilaahay kheyr iga dhigi, kanaa degi rabaa. Maxaa la maanta rabaa inaa la hadlo cidda guriga, maadaama weli ay tahay xataa birihii ku dhedhegneen, inaa ani qaadanayo u sheegay. Marka hadda waxaa sugayaa qofka leh guriga oo jikatii ahayd. Waa kaasaa ku dhahay anima guri jiko iyo fadhi ligama soo maro labadaas. Jikadeeda quraxleeda ee waa kana rootiin badan ka samey doono insha Allah haduu Ilaahay ii qadaro aan noolahay. Intana fridge waa xagan, waxaa cookerka la dhiganayaa. Saa u soo socda waxaa ku dhahay armaajayaasha bac waa anaa ugu horeeya adduunka, guri liiga horeeya u necbahay. Gurigaa maka guuraya ilaa gurigaa leeyahay Ilaahay iga siinaya, ma fahanteen? Meeshaan waxaa meesha dharkii waxaas iyo lagu dhaqdhaqanayo. Maasha Allah, wuu weyn yahay. Khasaalada haddaa dhigto wax kales waxaa kasoo haray dharkii wasaqdii, waxaa salada iska dhiganaya ama kan dharka lagu warwarayo. Fadhigeygana waa kaas, dadkaas ila socdaan haddaa aragteen, dadkaas isla soconaan. Waxay sugooyin maxaa la dhahaa qofka guriga leh oo aa kala saxiixa doono iyo waxaasay sugoyin. Marka waa kaas asxaabteeda, guriga waa soo qaatay oo maxaa la dhahaa insha Allah waxaa degi doonaa December, ma fahanteen? Marka guriga sheekadiisa naga soo dhamaaday. Waxaa ii dhiman kaliya waxaa waaye inaa iisoo duceysiin Ilaahay inuu nabad iyo guri kheyr iyo barwaaqo Ilaahay inuu iga dhigo. Marka meeshaana soo maray, cambaa arkay, Allah ii istaajiya taagnaa, cambeygaa soo qaatay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda markaa duubayo already waa soo cunay, haddana dareera igdo ku dhahay macaankiisana spices, basbaas iyo cusbo iyo waxaasoo lahay. Meesha cilaanka imaaday, cilaankeyga lii bilaabay, anina waxyar kaamarada dhac ku siiyey. Waxaa taaganaya sug asxaabtaada u faan. Marka asxaabteeda waxa kaliya haddii igu soo duceysiin gurigaas Ilaahay inuu guri kheyr qaba iga dhigo oo ku dego, arsaaqad waasac xalaal ee Ilaahay inuu igu siiyo, maxaa la dhahaa aa ku nasto, ma fahanteen? Maadaama inta shay aa gurigan ugu guurayo waxaa waa qorax oo iga soo galayo duhurkii haddii la gaaro, maba maxaa la dhahaa maba ilmaha maku haysan karo. Kana hadda meel oo qorax kasoo gelin oo mugdi ku dhex yaalaa. Teeda kaleeta jaranjarada afraad waa ogtihiin, waa qalanahay. Azrini iyo Afnaan isku xambaar soo saar, rafaadka maraya Ilaahay og. Kanna wuxuu ugu duwan yahay lifti oo leeyahay. Maxaa kaleeto biyaha, dhanka biyaha kan waa ku dhibanaa isna sidii kii hore camal. Kana biyaha ma taangi gooni keligeygaaba leeyahay. Marka alxamdulilah saasaa maxaa la dhahaa ku yacni igaga fiican yahay gurigan hadda aan deganahay. Marka maasha Allah jikana meelaa laga saaray jiko weyn ee waa aragtay. Marka cilaanka sidaana u socdaa, faraha waa liisoo mariyay haddana dhinacaas. Marka insha Allah asxaabteeda waa kaasee walaashiina farxadeeda sidaa idinla qaybsada, idinkana inaa igu soo duceysiin ay igu faraxdiin aan rajeynaa insha Allah. Marka waa kaas asxaabteeda, please 200 wax yaraa iga dhiman, haddaa awoodid subscribe ii dheh iyo like garee, like tan muhiim uu ii yahay. Waa kaas, waan kaa mahad celinaya commentiga qurux badan ay soo qoraysiina. Ilaahay gacantiina idin barakeeyo. Qofkii wanaag ii soo qoray iyo qofka kaleetaba labadiina dhammaantiin waxaa idin leeyahay Ilaahay gacantiina idin barakeeyo. Aadaan u mahadsantihiin. Fuul cilaana iga qabatay, waa kana fuulaa soo saartay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Soo asxaabteeda haddaa ka hesho cilaanka insha Allah waa ila soo xiriiri kartaa gabadha oo kugu xiraa. Maasha Allah, hala taageero. Hadana xaafadeeda ugu taga daarid, xaafadeeda ugu tagi kartaa, daaridna way ku imaaneysaa. Marka insha Allah waa kaas, halis dhiirigeliyo. Cilaankii marka iisoo qalalan waa kaas, hadda ma fahmaysid laakiin beriya arki doontiin insha Allah.